Xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda koleyga, xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka tenniska, xiriirka mataqaanaa muxuaha basketballka, handballka, volleyballka, Ilaahay kuma samadida, orodada, intaasoo xiriir, table tennis, kubadda miiska la yihahdaa, intaasoo xiriirha laysku daray ayaa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed yuu hoos tagaa. Maxaa loo baahan yahay? Xiriir walba, xiriirka kubadda cagta oo kale, waa nin waxaa loo baahan yahay u ah ehel kubadda cagta inuu yahay ayaa loo baahan yahay, ama cayaartooydii hore ahaan jiray, ama tababare ahaan jiray, ama garsoore ahaan jiray, ama farac uun ku leh kubadda cagta. Basketballka kadaalika, ninka guddoomiyaha ka naqaaya, guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga noqaaya, waxaa loo baahan yahay nin ehel u ah, ama cayaartooy ahaan jiray, ama tababare ahaan jiray, ama mataqaanaa muxuu ah guddiga farsamada ee xiriirka ka mid ahaan jiray. Xiriirka cayaaraha fudud sidoo kale, cayaartooy la jira oo isboortiga Soomaaliya magac ku leh ayaa loo baahay, oo la jira oo bilada soo qaaday, inuu mataqaanaa muxuu ahaa xiriirkaas uu madax ka noqdo. Xiriirka tenniska oo kale waxaa loo baahay ciyaartooy cayaaraha tenniska ciyaari jiray. Tenniska weliba laba nooc waaye: table tenniska, kubadda miiskaa jira lagu cayaaro, iyo lawn tenniska jira, cayaarta tenniska dheer ayaa jira. Volleyball kadaalika, handball kadaalika, judoga, taekwondo-ga, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dad ehel u ah ay madax ka yihiin. Waxaan ogsoonnahay xiriirada dalka ka jira kulligood iyo kulligood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin adduuna, waxaan magac Ilaahay ku dhaalahaa maanta oo uusan dembi iga soo gaarayn, hal xiriir, hal xiriir oo la dhihi karo xiriirkaasaa nin ehel ah u ahaan jiray qaybtaas yaqaano ayaa guddoomiye ka ah, waxaa ka jira Sacad nin la yidhaahdo oo xiriirka cayaaraha teeniska ah madax ka ah. Sacad waa macallinkaygii xulka qaranka, waa macallinkaygii cayaarta teeniska. Maskiinkaasna waa la riixaa, maskiinkaasna waa la riixaa. Wuxuu ka soo jeedaa xoogaa qabaa'ilkan laga tun weyow ka soo jeedaa, asagana waa la riixaa, waa la riixaa. Allahu akbar. Inta kale, kubadda kolayga ha noqoto, footballka ha noqoto, volleyballka ha noqoto, atleetikada ha noqoto, kulli reer baadiye mariig ah oo qaab daran oo weligood isboorti shaqo ku lahayn, oo weligood meel lagu cayaaraha ogeyn, oon shuruucda ogeyn, oon taariikhda ogeyn aa kulli waxay ka yihiin xidhiiradii. Anaa guddoomiye ka ah, anaa guddoomiye ka ah. Haddee ber iyo bidix labada ma yaqaanaan. Kow, guddigii Olombikada Soomaaliyeedna isaguna saasuu ku aas-aasmay. Nin la yidhahda Trumbiya guddoomiye ka ah, asna laa walaa waay. Waa nimankii halkii garoon ee magaalada Muqdisho ku yiila Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku yiil hal garoon oo international court ah, oo garoonka keliya ee aan ku cayaari jirnay tenniska ku dheeli jir. Waa nimankii garoonkaas dudunshay. Garoonkaasna waxaa la dhisay 1900 iyo dhowr iyo afartankii, Talyaaniga dhisay, 45-tii meelahaasaa dhisay. Waa garoonka keliya ee taariikhiga ah ee cayaarta tenniska lagu dheeli jiray oo international mataqaanaa ah, oo seeskiisu yahay international, mataqaanaa cayaaraha caalamiga lagu qaban jiray. Waxaa ku soo xigay garoon kale oo uu lahaa Talyaanigu uu lahaa oo ku yiilay Kaas Itaaliya. Kaas dowladda shaqo kuma laheene, waxaa iska lahayd jaaladda Talyaaniga iska lahayd, Kaas Itaaliya ayaa iska lahayd. Waxaa ku soo xigay meesha hadda siliga Amerikaanka la leeyahay ayaa markii Amerikaanku ay dhisteen yay ayaguna waxay ka sameeyeen saddex garoonay ka sameeyeen oo ayagu laakiin leeyihin Amerikaanku leeyihin. Yaa ogaada, Amerika iska leh. Garoon kubadda cagta ah, garoon basketball ah iyo garoon tennis ayay ka dhex samaysteen safaaradooda Maraykanka.
Marka marmaraan intaan tagnaan ku soo ciyaari jirnay. Waxaa kaloo jiray laba garoon oo Stadio Muqdisho dhexdeeda ku yiilay oo isagana lagu aalamiinteeyo, waxaa loogu talagalay in lagu aalamiinteeyo oo shabaq ku wareegsanaa. Intaasaa magaalada Muqdisho wax garoon teenisa ku yiilay. Garoonkii marka standardkiisu caalamiga ahaa oo cayaaraha horyaalka lagu qaban jiray, oo xulka qaranka uu ku ciyaari jiray, oo laisu kala reebi jiray, oo madaxda dalka intay yimaadaan ay nala cayaa. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa galab galab noo imaan jiray oo nala cayaari jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, oo garoonka agtiisa deganaa. Garoonka aan idiin tilmaamo wuxuu ku dhegan yahay wasaaradda isboortiga, wuxuu ka soo horjeeday dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Yaasiin Cusmaan ka soo horjeeday. Geeska kalena wada garoonka markii wasaaradda isboortiga laga hore loo socday, wada guriga Cabdiraxmaan Jaamac Barre meesha ku yeelay. Odayga waa cayaari jeclaa, waa soo lugayn jiray, garoonku imaan jiray. Waxaan sii jirnay ugu yaraan nus saac oo cayaarahan sii jirnay oon mataqaano isku kulleeyo. Marka garoonkii sidaas ahaa intay dudusheen waxay ka dhiseen hotel, waxay ka dhiseen hotel ka dhiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin. Waa u tagoo dacwan ugu tegey. Waxaan tegay wasaaradda isboortigaan tegey. Waxaa idhi hadda ka hor garoonkan sababta loo dudumiyey standardkiisa caalamiyu ahaa, halka garoonee Soomaaliya dhan ay leedahay oo lagu cayaaro cayaarta teeniska waaye. Xidhiirka Soomaaliyeedow, ma waxaa laydin dhisay inaad qayb dhan oo isboortiga lafdhabar ah inaad dudumisaan? Maye, waxaa weeye hoteelaan ka dhisaynaaho, waxaan rabnaa cayaartooyda xulka qaranka markay baxaan inaan ku xarayno. Caqli xumadooda waxay rabaan inay hotel ka dhiseen, cayaartooyda Soomaaliya baxaysaa lagu xarayhaa. Marka lagu xareeyo dowladdaa lagu soo rajaajgaraya, waxaa leeyahay intaasoo lacaga iyo hoteelkoodii, waana dhulkii dawladdu ay leed, garoonkaas dawladda iska leedahay. Bal caqli xumada Ilaahay idinku dhashay iyo dhuulanimada. Hoteelkaas la dhisay yaa waxaa raba inta ciyaartoy lagu xareeyo hadhow la yidhahdo qaranka lacag lagu qaato, intaasay xalisnaayeen, intaasay mataqaana hotel ku jireen, intaas qarashka ka baxday, in wasaaradda isboortiga loo qaataa la rabaa. Waa ku heshiis. Garoonkuna hoteelkuna waxaa laga dhisay xaruntii teeniska laga dhisay. Isku soo dub, waxaasoo foolxumahan saas u fiirihayna, waxaasoo qaabdaraan arkayna, waxaan arkaynay gabar uur leh oo Ilaahay xaalkeedu og yahay oo macawadaha ma berriyaa la leeyahay inta la soo waday la yidhi cayaare ka qayb gelay. Soomaali markhaati ka yihi, gabar uur leh oo sagaalkeedii bilood go'ay oo maanta taariikhda adduunka. Waryaha dhaaf, oy dhaaf, gudaha gal walaxaan duubay maaha. Gabar uur leh taariikhda adduunka waxaa maanta noo gashay 100-ka mitir ee orodka, 100-ka mitir ee orodka waqti.